Xafladan oo sida heerka sare lahaan agaasimiye waliba shahaadooyin laga guddoonsiiyay ku dhawaad 24 arday oo kuliyadasha gadisan ka baratay jaamacadda Upper Juba ee magaalada Baydhabo. Walibana xafladda laga guddoonsiiyay shahaadooyinka ka qayb galeen wasiir ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, qeybo shil gadisan ee bulshada iyo weliba saas oo kale waalidiinta iyo alshogeeka qalinjibiyahayaan. Gudoomiyaha jaamacadda caalamiga ee Upper Juba ee magaalada Baydhabo, Yuusuf Ibraahim Cabdiraxmaan, iyo weliba uu sharaxay marxalado shil gadisan oo yahay marta jaamacadda Upper Juba, usoon hambalyo bogaadin usan diray ardayda geega shahaadooyinka la guddoonsiyahay oo ku qalin jibiyeen jaamacadda Upper Juba ee magaalada Baydhabo.
Ardayda sanadkan qalinjabiyahayta ama dafcada koowaad ee jaamacadda Upper Juba ku qalinjabiyahay, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas kadib, run ahaantii eedayaan ka faraxsano inigeeda dufcadii tanan ka horeyta jaamacadda una ku maamuusna hortiin isimo marag iyo markhaati kale. Muddadii la aasaasay jaamacadda laa ku bilaabo ilaa iyo 2014-tii, jaamacadda Upper Juba maalin walba mayna ku tillaabsadaasay caqabado iyo culeysi markaas waxbarashada leeda heerka sare haysa. Saasoo kaleeta mayba xaqiijiyaasay guurkumida guulooyinkii hiigsigaas. Dabcan geedkameeda goobjoogleetana oo fadhiidana marka markhaati kuwetina guulaha iyo Upper Juba iyo hiigsigaasi guulo kumida imtixaanka wadi. Weli may ku geli jire jaamacadda Upper Juba iyo howlihiishe bilihii ku dambeeyey. Jaamacadda Upper Juba madii ay suurtagalli ama dhidibada inteegtay culaysyadii iyo dhibaatooyinka dhinaca waxbarashada saramadii ku gudubtay, xaqa i jiray dufcadii tii koowaad inay qalin jabiyeedo, jaamacadda maybaan sii tallaabsatay inay raadeeda xiriiro dibadeed si ardayda tiirana mugiyo miisaanka laga hela waxbarashadaas iyo dibna ku baxa qoran. Titaasoo suweyta yamada heliisna galnay unoo ku bilaabana jaamacado wadanka bilaanku jiran Xamar, unoo ku bilaaban jaamacad Juba oo kale xiriir toose waan saxiixinanay. Saasoo kaleeto ilaa iyo dibadda madiina kusii gudubnay Xamar, meelaha kale ku muhiimsan waxbarashada badanaa Soomaaliya kula hiigsanaya ku yeertay intaas dibadda ku gudubnay.
Waxaana ku mid ah mas'uuliyiinta oo qayb galay munaasabadda iyo waliba yoon dhininjo hambalyo weliba bogaadin yoon direena ardayda geega qalinjibintoodan rooga oo ku qalinjibiyahan jaamacadda Upper Juba. Waliba niyo saas oo kale oo sheegana waaniyo bogaadiyana muhiimad walbarashada yeelata.
Salaan kubaada may hambaliyeeyey ardayda geeka qalinjibiyohayd intii wala barti, waalidiintii oo ah koriday oo walnaha baray heerkii ata rogan hadeersiin hambaliyeeye. Dadaalkiisin haka jarteen muddo badan miro dhalciya geeka teeganta saana hadda geeka nuun markhaati siin ku ena. Marka jaamacadda Upper Jubban may lahaa hambalyo iyana may leerahay qiibta kuka eedinayti bulshada kobaaje iyo horumarintii qiibtii ku qaadatay. May wahay inay hasaarta may leerahay facultyyaal oo lambaahanaay hata ka hor walbadan wayni meel xafladda oo iskool kiiro, jaamacad kiiro mise iskool kiiro xafladii intaasi dada wala baraay, laakiin may ku mooganaytay dadkaas dadka wala baro intee ku bahay jireen kulliyadda oo walbarashada leekiyarayti may leerahay maamulka. Marka ini macallimiin hasaarti yani sheeg.
Markana walyara walka darsada fada ardada qalan bedeladahayta inti deegaanadii oo roogan dadoo may kajara hadda dadka galan jibaha dad samafalyaale oo elin gordo sababkay meel rayo samafal lan inta fadhiyo meel badan wareega lan bijirin ha goraayo samafale usiina kajara dad galan jibaha kajara usiina saasoo kale ma nagaan. Markan maysin lana deegaankii keen haddii jaamacado lagu galan jibi may yoolkan awn injeedne may nagda kor hadda dadka galan jibaha may kajara lan scientific dhakaw elin gordo macallin usiina oo iskuulada bay dhawal ku dhakaw oo dadka galan jibiba ard macallin han hay oo kale had fadhiya dad galan jibaha kajara. Markan dad macallimiin qualified ay ka jiraan. Markan ciidanka mahadnagaan meel ras jaamacadda Bajuba heerkee deerti hambalyo siin lana siin hambalyaan mar labaad mar saddex siin garab surugna guulina sidii aba markaada dadaalo walyar aad suu bidoyana markan deeras abwaankii banan sheegay markii teegin tareehin.
Salaan kadib, maanta waxaa farxad inoo ah haddii aan nahay wasaaradda caafimaadka inaan idinkala soo qayb galno xafladan qalinjebinta oo ay ku qalinjebinayaan 24 arday ee wax ka baratay jaamacadda Upper Juba.
Waxaa kaloo farxad gaar inoo ah ardada qalinjabinaysa tiradooda badan inay yihiin kuwa caafimaad ah. Maadaama waqtiga uu kooban yahay, ma rabo inaan hadal badan sheego, sababtoo ah hadaladii micnaha lahaa horaa loo sheegay. Keliya waxaan rabaa qodobo kooban oo aan isleeyahay inay wax badan u geli doonaan maamulka iyo ardada inaan sheego. Waxa ugu horeeyo uguna muhiimsan arinta ah, qofka markuu wax barto, macnaha su-aasha ugu horeysa hor imaanaysa waxay noqonaysaa: maanta waxbaa bartay, 4 sanaad dadaal ku jirtay, maxaad qaban doontaa? Fursad ma heli doontaa?
Ardayda geedka qalan jibiyaha ama qalan bedeladaha hayto ee ku socota jaamacadda Upper Juba, markan koowaad waliba siin salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd salaan, run ahaantii eedeeda in farxad geliyaas geega intaan ku qayb gala xaflad noocan ee heershan sareeyo, taasoo ka qalan bedeladahayan arday kumid ee ardayda dugsaran ha ku saari. Eedeeda farxad inkaan intaan ku qayb gala, haddana anoo ku socda haddana maamul dowlad goboleedkii Koonfur Galbeed anoo ku socdo, gaar ahaan wasaaradda xanaanada xoolaha, eedeeda sharafiinkaata. Sidoo kale weliba sharafiingaha haddana in jaamacadda Upper Juba yeenagata jaamacadda in ka horreyto oo arday ku qalan bedelato ama habarato kuliyadda xanaanada xoolaha intii hasaarta yeenagato. Eedeedan kama hadnagaan jaamacadda Upper Juba. Sidoo kale dhinaca shaqaalaysiinta haddii la eero, qaar kumid ardayda haddii ku qalan bedelahayto jaamacadda geeka waliba ku shaqeeyahan oo mahadsiin ah in wasaaradda ku shaqeeyaan shaqaalaha wasaaradda kumid yihiin. Sidoo kale waliba sharafinga jaamacadda Upper Juba madaxa waxbarashada ee jaamacaddaas intiisu eeyi madaxa waaxda caafimaadka ee wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo weliba wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, oo xiri xafladda iyo waliba usiina dhinijay USA amaanay dadaalka dheer iyo angaleen antiyo heerkan iyo hadeeraan ardaydan geega ku qalin jabiyahayta jaamacadda Upper Juba, waliba inuusa amaanin bogaadin uusan diray ardayda geega qalin jabiyahaytan haan dhikadahan weliba maamulka jaamacadda Upper Juba.
Wali kale uma hadnagaane jaamacadda Upper Juba oo goroti iniya kamartagaada xubno ku dareeraan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyana ang mahadnagaan. Adinka horreyta wali hambalin lahaa dhalinyarooda migilyonaytay balaanbale dadka sida hata wadaadku geeskaas fadhiya sheegay siitun iyo walla jaraanga ee dugsisa dhammaayeeray dadka wiingo walhabaradeeno hata jaamacaddan ku galan jibiyahay iyahan siitunkii walay ku damboylay dhaladeen antiyo basan salaame. Waalidiinta dadaalka iyo juhdiga iyo dhaqaalaha badan geli intii awlaadiyooga fursadan geeka iyo helaan waqti badan geliyna wali faday inaanan mahadnag. Sida qodobo muhiima ku hadal fade haddii waqtiga insaamaha Soomaaliya siisan kuwar qabtaanba 1960kii walay qaadatay wala leeraay madax bannaane. Halgankii dowladnimada Soomaaliya iyo gobonnimo doonkii dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya wali haayna dadkii hormuudkan ahaaye weydiyowkii dowladnimada iyo nintay dowladda farmiintana qaadan waana deersiyaan. Ilaahay idin sheeg dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo mudun inay wala sii aqoontay cilmijo i qabiilsho inay laka karaamay mudun inay waleelaan hordhaangnaan qabni hatana ninkana nagdeen madaxweynahana deersiyaan. Iyadasin kama hadnagaana Baydhabo dad badan laku shaqaalay nooc walba bahaaden shaqaale badan roogo dowlad dad badan shaqaalayti walaa 4000 5000 shaqaale ah alla ka tilmaamay Koonfur Galbeed iniyo roogan haanba shalay magabnay nidaamkan dowliga ee sheenay barana haanoo kala helaan dulqaadka la iyada muujino iyada mahadsantiin. Wali fada intaan kelmadii hanka gabagabayna bariyay wali siinka marta qaadana wasaaradda warfaafinta barnaamij toddobaadka dowladda iyo dadweynaha la erow oo wala isin sheegasaan aan nasiin ku qaaday, laakiin madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya hortiinha fadheedow walallaahi walaahi madiginka jara oo dowladnimada dhisow wala isin tabadaasaan cabadaasaan madaxweynaha iyo dowladda in sheegadaasaan wali ku dhihi doonaa gudaha madaxtooyada, gaar ahaanna hoolka Bashaar Gaabay ilaa 400 daqiiqa ku qayb galaas dadka una fadaan in iyo kooyano wala derbiya la sheego isku dhaafano ana wali sheegano madaxweynaha walaa fadaan iyo eraana dadka jaamiciinta u intay fursad nin helaasa invitation ma open u furunyi lankasta oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya tari tusaale weedo wala ni koriyo ogolna gogolaasiin ka martaqaanay baryeeniin kooy wala anta la ka sheego meeliyada ka sheega.
Axmed Ibraahim Buula, telefishinka iyo raadiyaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo Janaay.